Munaasabaddan ayaa daaranayd ansixinta rasmiga ah iyo qaybinta manhajka farsamada gacanta ee dugsiyada sare. Xafiiska horumarinta manaahijta ayaa si rasmiya u soo bandhigay manhajka xirfadaha TVET-ka ee dugsiyada sare. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hay-adaha daneeyaasha farsamada gacanta ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, mudan iyo marti sharaf kale. Daahfurka munaasabadani ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda manhajka qaranka, mudane Maxamed Cabdi Cismaan, waxaanu ku dheeraaday marxaladihii uu soo maray manhajka farsamada gacantu.
Ujeeddada guud ee halkan isugu nimi waxay ahayd inaan maanta idiin soo bandhigno, warbixinna aan idinka siino muddo shaqo aan soo haynay. 2024-kii bishii 10aad ayaanu bilaabnay qiimeyn ku saabsan manhajka dugsiyada xirfadaha, gaar ahaan kuwa TVET-ka. Sida wada ogsoonnahay, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhisan shan iskuul dugsi sare oo bixiya maadooyinka TVET-ka ama xirfadaha. Waxaa noo caddaatay markaa qiimeynta markaanu sameynay in iskuulladaasi ay isticmaalaan manhaj kala duwan, imtixaano kala duwanna ay sameeyaan mararka qaarka. Cid kastoo runtii ka soo qayb qaadatana aad baan uga mahad celinayaa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad priority-da koowaadna runtii waxay awoodda saaraysaa xirfadaha ugu horreeya manhajka, wasaaraddana aad bay uga go'an tahay.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay.
Ka xafiis ahaan ama ka TVET ahaan, annaga arrintani waxay noo leedahay muhiimad gaar ah. Si gaara ayay waxa weeyaan ay noo taabanaysaa, waayo challenge fara badan iyo caqabado fara badan baa naga haystay waxa weeyaan midayn la'aanta manhajka lagu qaato waxa weeyaan dugsiyada sare ee dalka ka jira. Sidaynu wada ognahay, dalkeena shan dugsi sare ayaa ka jira oo waxa weeyaan public ah oo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada toos oo hoos yimaada. Iskuulaadkaasi waxay bixiyaan xirfado kala duwan bixiyaan. Marka dhibta ugu weyn ay haysatay waxay ahayd in waxa weeyaan iskuulaadkaasi ay bixin jireen muqarar kala duwan ama syllabusyo kala duwan ay raaci jireen.
Dhibaatadaasaa haysan jirtay jasna iminkayna haysataa dhibaatadaas, laakiin waanu ka bixi doonaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka la dhaqaajo halkaa waanu ka bixi doonaa. Xafiiskuna wuxuu garanayo oo meel loogu hagaaga leh oo kooban oo shahaadad loo design garayn kara ayuu samayn doonaa. Bal ka warran 135 imtixaan, 98 waa farsamayow.
Waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij runtii aad iyo aad ugu qiimo badan, waa mid la filayey, moogta aad loo la sugayey. Waxaanan uga hambalyaynayaa madaxda wasaaradda waxbarashada.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, waxaanay ka hadleen in barnaamijka farsamada gacantu uu ka mid yahay hirgelinta siyaasadda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumadda.
Maanta in halkan u fadhino ansixinta manhajka farsamada gacanta oo ah department muhiim u ah wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku dhidibo badan bay ku taagan tahay, laakiin muhiimaddeeda koowaad waxa weeye tayeynta waxbarashada, fidinta waxbarashada iyo hagista waxbarashada. Waxaa qayb ka ah fidinta iyo tayeynteedaba qaybta loo yaqaano waxbarashada farsamada gacanta. Waxbarashada farsamada gacantu run ahaantii barashadeedun maahine laba weji bay leedahay, oo in la barto laguna shaqaysto waa mas-uuliyadna saaran.
Maanta waxaan doonaynaa inaan halkan guddaha furno ka shaqayntii laga soo shaqeeyey, la soo habeeyey, dib loo habeeyey, laysku soo dubariday, la casriyeeyey manhajtii ama manhajkii iskuullada farsamada gacanta ee lagu dhigayey, oo runtii ah guul qorshaheedu bilaabmay kadib markii maxaa yeelay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ku guulaysatay shirweynihii la qabtay farsamada gacanta ama waxbarashadii dadka waaweyn waa u diyaar. Markuu sidaa u dhammeeyo, iskuullada farsamada gacanta ayaa u diyaara inay qayb maxaa yeelay ay qaybta labaad dhigtaan.